سلام الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشى.
Xaflad lagu takriiminaya arday dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan waxa ay ka qalin jabeen Markas Alimaam Daarami lidaraasaat alqur'aaniya walsharciya walcarabiya, faraciisa Israac. Waxaana xafladda ka soo qayb galay marsharaf kala duwan. Cabdulaahi Abuubakar ayaana ku dahfuray ayadaha Qur-aanka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Ayadahaasi kadib waxaa xigay kelimad soo dhoweyn oo uu soo jeediyey Ustaad Ibraahim, ahna mudiirka xarunta markaska ee qaybta Israac.
Awalan waxaa iskale mahadda Ilaahay baa iskale, allihii noo sahlay kulankan inaan kulunno oo haddana liajli illah, Ilaahay dartiis aan u kulunno, allihii noo sakhiray, allahaasaa mahad iska leh. Thaaniyan waxaa iskale arday martadii oo meel fog naaga imaatay, culimmadiina soo ajiibtay inay kulunkan ay nala qaybsadaan, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waalidiintii noo sakhiray ayagana alxamdulilah kulunkan abaabulintiisii isku soo dabahriday, ayagana aaday ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa fadliga Qur-aanka ka hadlay Sheekh Zakariya Cuthmaan Daahir.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu الصalaah wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Kuwa akrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, wa aqaamuu salaata, oogaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa, bixinaya waxaan ku irsaaqnay wax ka mid ah, waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaaraynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofinayaa qiyaamaha ujuurtooda, dheeraadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa. Nabigeenuna calayhi asalaatu wassalaam, xadiid Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: man qara'a xarfan min kitaabi illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf.
Intaas kadib ardayda markaska ayaa soo bandhigay cilmigii ay ka barteen.
فإن القرآن الكريم كتاب الله الخالد في إعجازه، وهو حجة الله عز وجل البالغة في خلقه، تعبدهم بتلاوته وفهمه وحفظه وتدبره والعمل به.
فلقد جاء هذا الدين بكل خلق جميل وأمر بكل أدب جليل، فديننا دين عظيم حوى المحاسن كلها والفضائل جميعها. ومن هذه الأخلاق التي أمر بها وحث على العمل بها حقوق الجار على جاره، فقد أمر الله عز وجل بحق الجار وحث عليه نبينا المختار صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء ممالتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihii naxariista guud naxariisto. Arraxiimi, Allihii naxariista gaar ah naxariisto. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaasuru, isku faanida, xataa zurtum, ilaa aad ka booqataan, almaqaabira, qabuuraha. Kalaa, ka jooga, soofa, goor dambe, taclamuuna, waa ogaa doontaan. Huma, kadib, kalaa, ka jooga, soofa, goor dambe, taclamuuna, waad ogaa doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaa leedeen, cilma alyaqiini, ogaansho dhab ah, maa shaqaltum bihi attakaasuru, takaasurka maku mashquuli laheen. Latarawunna, walle waad arkaysaa, aljaxiima, jaxiima. Huma, kadib, latarawunnaha, walle waad arkaysaa, haa jaxiimada, cayna alyaqiini, aragti dhab ah. Huma latus'alunna, walle waan ilweydiina, waan ilweydiina, waan ilweydiina, yowmaidin, maalintaas, cani naciimi, nicmo dhammaanteed.
لقد خلق الله تعالى الخلق بقدرته وأمرهم بطاعته ونهاهم عن معصيته، وأعد الجنة لمن آمن به وعمل برضاه، والنار لمن كفر به وعصاه. قال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. فالجنة هي دار النعيم المقيم التي أعدها الله لعباده المتقين، وأعد لهم فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وما لا يخطر على قلوب الآدميين.
ما معنى الإيمان بالكتب؟
بالتصديق بها.
ما هو آخر الكتب؟
القرآن.
ما هو القرآن؟
هو كلام الله.
Markas Imaam Daarami lidaraasaat alqur'aaniya walsharciya walcarabiya waxa uu faracyo ku kala leeyahay Israac, Xamar Bile iyo xarunta dhexe ee Carafaad, waxaana ka warbixiyey maamulaha guud ee markaska, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye.
مركز الإمام الدارمي للدراسات القرآنية والشرعية والعربية waxaa la asaasay sanadda hijiriyada markay ahayd 1440 bishii koowaad, ku beegan 2018-da bishii tobanaad. Waxaa loo aasaasayna waa in bulshada uu ka haqabtiro baahiyahooda diineed, hadday tahay qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa iyo itqaankiisa, tajwiidkiisa iyo tasxiixiisa, iyo hadday tahay culumta sharciga ah ee kala duwan barashadeeda, iyo in la soo saaro arday wax ku ool ah oo dadkooda iyo dalkooda iyo diinkoodaba wax tara. Taa un baana heer ku gaaraynaa barashada qur'aanka kariimka ah iyo culumta sharciga ah. Aasaaskii koowaad markaska waxaa laga aasaasay xaafadda Carafaad, gaar ahaan Koryeeri oo xaruntiisa dhexe ee ku taallo. Alxamdu lilaahi, arday aad u fara badan oo dhowr boqol ah ayaa ka faa'iidaysata waqti walba oo usbuuca kaamilka ah, toddobada beriba. Aqsaam fara badan ayuu markaska leeyahay oo ay ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsanayd aasaaskiisii hore ee ah addiraasaat alqur'aaniya, qur'aanka iyo culumtiisa oo tasxiixa iyo tajwiidka iyo tafsiirkiisa iyo wixii markaa ku heeran ardayga looga haqabtiro, iyo qeybta culumta sharciga ah ee duruus lagu qaato.
Oo mustawayaad kala duwan leh, oo ardayga bilow laga bilaabayo, lasoo dhisayo ilaa iyo heer dugsi sare uu ka baxayo thaanawiga ah, wuu awood u yeelan karo inuu iltixaaqo jaamacadaha dalkeenna ku yaalla iyo kii markaa uu doono. Waxaana u soo baxaysa shahaado musadaq ah. Sidoo kale qeybaha markaska uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah waa qeybta alluqa alcarabiya, magaca iyo astaanta markaskana ka muuqata, lidiraasaat alqur'aaniya walsharciya walcarabiya. Carabigana iyadoo duruusta uu ku baxayo sharciga ah, haddana waa qeyb gaara oo si gaara ardayda looga dhiso mahaaraadka luqa alcarabiya, hadday tahay takalum iyo kitaaba iyo tacbiir iyo khad, nuucay doontaba ardayga laga dhisayo. Maalin walba iyo shanta beri ayaana la dhigtaa. Wayna jirtaa fasallo bilow ah oo hadda la dhigto, qaybo fiicanna ay qaybo sii marayaan. Sidoo kale markaska wuxuu iska leeyahay qismi kale oo u gaara xifdiga mutuunta sharciga ah, lagu xifdiyo kutubta, laiska dhegaysto, shahaadooyinna ardayga la siinayo, gaar ahaan xaramka ka soo baxaysa ardaygii xifdiya kutub aad iyo aad u fara badan, mustawayaad ilaa iyo shan ah oo uu diyaariyey adoctor Cabdulmuxsin Alqaasim, imaamka iyo khadiibka Almasjid Annabawi, uu diyaariyey ayaa lagu qaataa. Qaybahaasoo dhan markaska waa ku diyaar. Qayb kale ayaa jirta la furi doono insha Allahu tacaala dhowaan, taasoo ah qaybta jiifka iyo xanaanada aan ugu talagalnay ardayda loogu talagalay inay jiiftaan oo duruusta iyo qur-aankaba halkooda ay ku qaataan subax iyo galab iyo habeenba. Waxaan u baahanay marka dhammaanba inaan ka faa'iidaysanno wakhtigeenna culumta sharciga ah iyo kutubta diiniga ah iyo qur-aanka u horreeyaba, xifdigooda iyo ku dadaalkoodba inaan ku dadaalno. Taa marka la leeyahana gaaruma ahan ardayda soo koraysa ama yaryaroodka noo soo koraya keliya, gaar kuma ahan. Yaryar iyo waaweynba waxaan u baahannahay inay dadaalaan. Markaskana waxyaabahu gaarka leeyahay ka mid tahay yaryar iyo waaweyn iyo dhexdhexaadba intaba qofkii marka waxbarasho raba meesha u qalmo iyo booska u qalmo unbaa la fariisin kana bara doonaa insha Allahu tacaala, laga bilaabo farbarka ilaa iyo heer sare.
Asil Media, Muqdisho, Soomaaliya.